Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Faindalaqaa xataa idaa aataya ahla qaryatin istadcama ahlaha. Aayaddaasaan insha allahu darsigeenna maanta ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeedu uu yahay 77 oo suuratulkahfi ka mid ah. Tii horena waxay ku soo dhammaatay aayaddii waxay ahayd 76 oo suuratulkahfi ah. Qisadii waxaan soo haynay Nebiyullaahi Muuse oo ululcasmi ah oo Khadir ma aragtay cilmi u doortay u doontay. Khadirna sida raajixa ah rajul saalixa, cabdun saalixan uu ahaa. Maxaa yeelay Ilaahay qur'aankiisa aayadahan hadda aan soo marray qur'aankan wuxuu ku yidhi: fawajadaa cabdan min cibaadinaa aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunaa cilma. Low kaana rasuulan aw nebiyan uu yahay, hadduu rasuul ahaan lahay ama nabi ahaan lahaa, Ilaahay meeshaanuu ku sheegi lahaa. Kolka Khadiraana loo bixiyey waa naanaysiisa, maxaa yeelay meel farwo oo cidluuhu fadhiistay oo iska angegan meeshiiya doog ka soo baxay. Kolka Nebiyullaahi waxaa laga qaadanaa meeshaas adoo faadil ah, nin aad ka fadli badan tahay inaad cilmiga ka baran karto, inaad ka baratana ay fiican tahay. Maxaa yeelay nin cilmi koobi kara ma leh. Adigii masalan fiqihaa tahay ama muxadisaa tahay, laakiin naxwadii ma taqaanid. Nimaanan intii aqaanaad naxwadii ma aragtay inaad ka barato way ku fiican tahay. Waa kolka Nebiyullaahi Muusa kama kibrin oo weliba hal attabicuka lutfi kaasuu ku weydiiyey. Horta he Khadir muxuu ahaa? Khadir horta dadka qaar waataan leenahay cabdun saalixun, addoon suubanan buu ahaa. Dadka qaarna waxay leeyihin Soomaalida waaba noolyaho hadduuba joogaa. Kolka sida raajixa ah ma noola. Adilo oo nusuus ahaa tusinaysa, aayaad iyo axaadiisaa tusini. Aayaadka waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mutta fahum alkhaaliduun. Yacni hortaa Nabi Maxamedow banu aadam bashar waaratiinyo uma annaan yeelin. Kolka ma uu waarayo, basharkaa unbuu ka mid yahay. Midda kale waxaa ma aragtay Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi: waid akhada allaahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikmatin suma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minuuna bihi walatansurunnahu. Yacni haddii aan idhaaho Khadir wuxuu ahaa ma aragtay nebi, Ilaahay nebiyaasha ballan uu ku qabtay hadduu nebi kala yimaado inay nebigaas rumeeyaan oo u gargaaraan. Nebigeennana umana gargaari, uma imaanin, umana gargaarin oo dagaal lama gelin, lama jahaadin. Middaasna waa middaas. Midda kale nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalinkii Beder uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma in tahlik haadihi alumma haadihi cisaaba dheh, allaahuma in tahlik haadihi alcisaaba falan tucbada fi lardi abadaa. Kooxdii maaragtay 300 iyo dhowr iyo tobanka ahayd oo ahaayeen asxaabu Bedrin ahaayeen oo kunka ku dhowaadka gaalada oo reer Maka la dagaalamaysa, yuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ilaahu haddii hadda dhowrkan boqol oo maaragtay saxaabada annaga laga dhigo, ardada dambe lagugu caabudi maha. Kolkii Khadir hadduu joogahay waa ku caabudi lahay sooma iyo wakayri daalika. Oo xadiidkii kale oo nabiga u yidhi calayhi salaatu wasalaam: 100 sano oo caawa laga bilaabo inta nool oo ardada dusheeda waxba ka noolaan maaye. Kolka raajix inuu sida raajixa inuu dhintay waaye. Dad badan oo Soomaali ana qalin shubad nin unbaa u imaanaya, wuxuu leeyahay Khadir aan ahay, markaasuu ma aragtay ayuu wuxuu ahaa ayuu siina. Kuwaa Soomaalilaynta iyo dadka qaarna waa aragteen markay isu salaamayiin, kolkay gacanta isgeliyaan haddana suulkaysa ay isu qabanayiin, waxay leeyihiin Khadir suulka ma aragtay lafku ma leh, Khadiray dadayayiin. Kolka calaa kulli xaal wuxuu yidhi Khadir, wuxuu ku yidhi kolkuu yidhi hal atabicuka calaa an tucallimanii mimaa cullimta rashadan uu yidhi Nabiyullaahi Muusa, wuxuu yidhi ma yiwaaday, iguma safri karays. Sead ugu safri waxaadan adiga cilmi u lahayn? Ballanuu qaado, wuxuu yidhi waxaad iga helaysaa inaan kugu sabrayo oon waxna kugu diiday. Shardigii ku qabto wuxuu yidhi haddii adig raacdo shay aan sameeyey anoon kaaga warramin adiga su'aal ha igu bilaabay. Waa israaceen, dooni bay fuuleen. Doonidii markay hirka tagtay markaasuu loox ka fujiyey. Ee soo kii yidhi ma aha satajidunii in shaa allahu saabiran walaa acsi laka amran, soo kii yidhi ma aha. Haadaa casmun, walcasmu shay watanfiid shay.
Casmi markii hore wuu goostay inuu sabro, laakiin he ballanqaadkii oofintiisii tana adkaatoo si kala noqotay. Waa la arkaa shay inaad goosatay inaad samayso, haddana aad samayn wayso waay. Kolka doonidii kolkuu dilaaciyey Khadir yuu wuxuu yidhi, war doonida waxaa u dilaacisay inaad dadka halaagto, laanta alaamulcaaqiba wa sayruurati yaal. Kolkaasuu yidhi, miyaanan ku dhihin war iguma sabri karayso, ha ii qaban wir middaan hore bimaa nasiitu, middaan hore nisiyaan waayo, tan ku xigtana shardi waay leeyihiin, oo shardiga waxaa waaya in sa'altuka can shayin bacdaha, tan dambana camdi ahayd, wallahu aclam. Calaa kulli xaal ha ii qaban uu yidhi ilow. Kolka ilowshada meeshaas aydan laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu, inaan rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa wa akhda'na, inaan gefki iyo maaragtay ilowshada laisu qabanay. Way tageen haddana magaalay tageen, magaaladii korkeeda intay magaaladii gelinay arkeen wiilal ciyaaraya, wiilkii u fiicnaa uu dilay. Kolkaasuu yidhi, aqatalta nafsan zaakiyatan bigayri nafsi laqad ji'ta shay-an nukra. Midaanaa daran uu yidhi, midii hore loox doon laga jebiyey oo meeshiibaa laga cufay wax laga gelgeliyey iyo naf dhan oo la dilay, midaanaa daran. Kolkaan hee ballantiinuu haddana sii xusuusiyey, u adkeeyey Khadiro, wuxuu yidhi, alam aqul laka, markii hore alam aqul inakaas lan tastadiica macii sabr. Markaasuu yidhi, maradaan in sa'altuka can shayin bacdaha bacda haadihi almara, maradan oo tanaa bacdigeed haddaan shay ku weydiiyo ha ila saaxiibin, cudur iyaad agtayda gaartay, macduuraad tahay haddaad i eriso. Fandalaqaa way tabeen, xataa idaa atayaa markay yimaadeen ahla qaryatin, qaryo ehelkeed, istadcamaa ahlahaa, qaryadaas ehelkeedii ay ka marti ka cunto weydiiyeen. Fa abow ahlu qaryihii way diideen oo an yudayifuuhumaa, Muuse Khadir inay marti dhabaanay diideen. Fa wajadaa waa heleen Muuse Khadir fiihaa fi lqaryati jidaaran, derbiyay ka heleen, jidaarkoo yuriidu doonaa an yanqadla inuu dhaco. Fa aqaamahu, jidaarkii Khadiraa toosiyey. Qaala Muuse markaas wuxuu yidhi, low shi'ta haddaad doonto latakhadta waad yeeli lahaydoo calayhi ay calaa iqaamati aljidaari, derbiga toosintiisa, ajiran, ujuuraad noogu yeeli lahayd. Qaala wuxuu yidhi markaas Khadir, haadaakan firaaqu beynii, aniga iyo wa beynika adiga dhexdeenna isfaaruqideennii waay. Saunabi'uka waa kuu sheegaa bita'wiili maa kii tafsiirkiisaan kuu sheegaa lam tastadic adan yimaadin oo sabran sabr caleyhi korkiisa lagu sabro. Fandalaqaa way tageen, xataa idaa ataya ee xataa haayay keentaa, idaana shardiyo waa jawaabay doonaysa. Kolkahe waxaad haddaad rabto xataada haayada aad iska ilqaynaysaa, ilqahaas yacni xagga macnaha way una xoojini, haayadiiyaa maaragtay idaada ka xoog badisay. Fandalaqaa way tageen Muuse Khadir, xataa idaa atayaa markay yimaadeen ahla qaryatin, meeshaas waxay yidhaaheen ahla qaryatin liaaman, ahlu qaryo oo magaalada degan oo bukhalo ahay ahaayeen. Istadcamaa way cunto weydiiyeen Muuse iyo Khadir ahlahaa, ahla tilka alqaryati, qaryadaas oo taas ahay marti yay cunto weydiisteen. Fa abow way diideen an yudayifuuhumaa inay marti dhabaan way diideen. Fa wajadaa way heleen oo fiihaa fi lqaryati jidaaran ay ka heleen, jidaarkaasoo derbi yani yuriidu doona an yanqadla inuu hawto. Meeshaan maaragtay balaaqada hadal bilaash ahay gelinayinoo wuxuu yahay la arkay, yacni majaasaa ku jiro oo yuriidu yacni jidaar wax ma doonee ee yamiilu iyo kadaa. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, soo maaha, yusabixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Jamaadaadka xataa laftooda iraaday leeyihiin kullu bixasabi. Yuriidu an yanqadla inuu hawto, fa aqaamahu, jidaarkii toosiyey Khadir. Siduu u toosiyey? Riwaayo waxay leedahay gacanta unbuu saa ku yidhi waaba toosayba. Riwaayana ma ahe intuu jejebiyey oo maaragtay yuu dhismo yuu hadda bilaabay. Kolka hee sa'aamaa ku dhacday, waa ka dharsay ninkii Muuse wuu ka dharsay. Wuxuu yidhi, hadda meeshaan shaqada bilaashaad ku jirtaa yidhi, nimankaan marti dhawaan ku lahayn inayna marti sooraan waajibay ku ahayd, marti soorkii waa noo diideen, markaasaad adigana hadda yaad guri u dhisid yaad gashay, maa cunto nooga qaadid, cuntadaasaan ku noolaane na kala wadu yidhi. Marka tii u dambaysay waay. Qaala wuxuu yidhi markaas Muuse, low shi'ta haddaad doonto Khadirow latakhadta waa la akriyay, latakhidtana waa la akrin karaa. Takhada oo ficilka aad ka dhigto, ittakhadaad iftacala ka sarbixiso, latakhadta way noqon kartaa. Takhada dhib ma leh hadduu maaragta thulaasi yahay oo ficilka ay ta u horeyso, laa gubaara fii dalik.
Latakhadta waad yeeli lahaydoo calayhi ay cala aljidaari, ay calaa iqaamati aljidaari wa binaa'ihi, ajran ay ujratan aad noogu samayn lahayd. Qaala wuxuu yidhi Khadir markaa: haadaa kan hadalkaan atir firaaqu beynii aniga iyo wa beynika adiga dhexdeenna. Beynada waxay dhihi jireen culamaau tafsiir, culammada Soomaalida, ilaa midka dambe la gaaro lama laqbeeyo. Haadaa kan firaaqu beynii aniga iyo wa beynika adiga dhexdeenna faaruqideedii waa aan kala tagnay. Saunabi'uka waa kuu sheegaa bita'wiili maa kii fasirkiisaan kuu sheegaa lam tastadic adan yiwaadin sabran sabr caleyhi korkiisa lagu sabro. Lam tastadic meeshaan yidhi moog tahay, gadaanna wuxuu yidhi ta'wiilu maa lam tastadic, ta'diyaa laga gooy. Kolkii maxay yidhaahiin culamaau alcarabiyati? Waxay yidhaahiin maaragtay xuruufta badideeda macnaha xooggiisa kaasay keenaysa. Kasratu lbinaa'i tadullu calaa kasrati almacaani. Kolka tastadicdaasa xoog badan. Maxay ku xoog badan tahay? Waa intaanan weli wixii oo dhan loo fasirin wa. Kolka si qalaa ku jira, kolkaasaa ficilkii la adkeeyo tastadic la yidhi. Kolkii giddi saddexdii la fasirayna ilaan waa la ogaadee waa fududaaday macnihii. Markaa tasdica la yidhi hoota adiyaa laga gooy. Isdaaca iyo istidaaca unbay labadana hayru ficilkaas oo maaragtay masiidka ay noqonaysa. Ta'wiilu maa kii ta'wiilkiisa unabiuka waa kuu sheegaa Muusow, sidaasuu Khadir yidhi. Bita'wiili maa kii tafsiirkiisa lam tastadic adan yiwaadin sabran sabr caleyhi korkiisa lagu sabro adan yiwaadin tafsiirkiisa aan kuu sheegaa. Doonidii ka soo bilow. Ama safiinatu doonidii fa kaanad waxay ahayd limasaakiin ay u ahayd niman masaakiin ah, masaakiintaasoo yacmaluuna camal falaya fi lbaxri badda fiigeeda ku camal falayeen oo ku shaqaysanayeen. Fa aradtu waxaan doonuu yidhi an aciibahaa doonidaa inaan ceebeeyo. Wa kaana waxaa ahaadeen waraa'ahum masaakiintaas gadaashoodana meliku nin dowley aha ah, meligaasoo yaakudu qaadanayo kulla safiinatin dooni kulligeed qaadanaya kasban dhac u qaadanaya. Waxaa waaye limasaakiina ay casharatina waa la sheegay 10 ay ahaayeen masaakiintaas. Meeshaas wuxuu ka soo qaatay Imaamu Shaafici radiallahu canhu miskiinka inuu faqiirka uu ma aragtay ka ladan yahay. Maxaa yeelay nimankan hadda doonay leeyihiin oo ay badda kaga shaqaysanayaan, markaasaa haddana masaakiin la yidhi. Faqiir miyaa? Min fiqaari dahriyaa laga keenay. Fiqaaru dahri lafaha dhabarka waa ee lafta dhabarka ninkii la kala jaro waa un jiifaa maba kici karaba. Kolka he faqiir bimacnaa mafquur, nin dhabarka la jaray meel jiifo miskiin, yacni maanan shilin lagu arkin waa. Ama safiinatu doonidii fa kaanad waxay ahayd limasaakiin ay u ahayd niman masaakiina kuwaasoo yacmaluuna fi lbaxr. Yacmaluuna fi lbaxrina waxaa laga garanaya badda markaas hadday nabadgelyo ay qaalib u tahay badda in la fuuli karo oo lagu shaqaysan karo. Yacmaluuna camal falahin fi lbaxri badda fiigeeda. Fa aradtu waxaan doonuu yidhi ana ciibaha inaan ceebeeyo. Doonida aad bay u fiicnayd. Kolka ninkaa dawliga ana waa jiraa oo doonidiis fiicanba wuu ka dhacaa, dadka waa ka qaadana, daalimu ahaa. Laakiin markuu ceebtan ku arko ma waa iska daynaya, hadhowna way hagaajisanayaan. Ee sidaas xikmadaasaa Ilaahay yuu Khadir sii ogeysiiyey wa. Fa aradtu waxaan doonay an aciibahaa doonida inaan ceebeeyo. Wa kaana waraa'ahum, kol waxay leeyihin waraa'akum, waraa'ahumta bimacnaa amaamahum waay, oo meeshay ku socdaanuu ninka jira. Ama waraa'ahum markay soo noqdaan kaasay la kulmaayiin. Kullun maaragtay waa un isla meesha unbay tegeysa. Wa kaana waraa'ahum gadaashooda melikun dawlaya ah, meligaasoo yaakudu qaadana kula safiinatin ay saalixatin waay wa naaficatin. Meeshaasay u qadaraayeen. Dooni kasta ma qaadanaye, midii maaragtay naafic ahoo fiyow taasoo maaragtay yuu qaadanaa. Yaakudu kula safiinatin kasban. Tii u horreysay wataa safiinadii waa la sheegay, ghulaamkii haddana la sheegaa, haddana jidaarkiiyaa laga hadlaa. Sidaasay qisadii ku dhammaanaysaa. Waalcilmu cinda Allah, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa bihi nastaciin. Halkaanaan ku basaynaa. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Wa ama algulaamu fakaana abawaahu mu'minayn. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeeda u yahay 80 oo Suuratulkahfi ka mid ah. Tii ka horreysayna waxay ahayd raqamkeeda 79ay ahayd. Waxaa meeshii oo aan haynay firaaqi oo maaragtay shardigii u xiray. Hadda haadaa firaaqu beynii wa beynika waxaa keenaa la yidhi, asagaa yidhi In sa'altuka can shayin bacdaha yuu Muuse yidhi, wax dambaba haddaan ku su'aalo falaa tusaaxibnii. Ee shardi almuslimuuna calaa shuruudihi tii ku oofiyo tiri firaaqu beynii wa beynik. Kolka saddexdii shay, doonidii iyo wiilkii iyo derbigii, taasuu marka yuu u fasiraa oo isku inkiray Muuse uu ku inkiray Khadir. Tiiyuu bilaabay doonidii waa ka hadlay oo niman masaakiin ahaa lahaa yidhi oo badda kaga shaqaysta ee boqoraana jira oo doonidii fiicanba qaata inay maaragtay ka nabad gasho sidaasaan u yeelay. Waama alghulaamu igaarkii miyaha fa kaana abawaahu labadii dhashay waxay ahaayeen mu'minayni laba mu'miniina. Fa khashiinaa waan cabsannuu yidhi, waxaa dhahaa Khadir an yurhiqahumaa labadoodii inuu kallifo duqyaanan xadgudub iyo kufran gaalnimo inuu ku kallifo, kaasaan ka cabsannay. Fa aradnaa waxaan doonnay an yubdilahumaa labadii aabbo inuu u bedelo rabbuhumaa labadii aabbo Rabbigood khayran ku khayr badanoo minhu wiilka ka khayr badan, zakaatan dahirnaanta uga khayr badan, wa aqraba ka dhawaasho badanoo ruxman qaraabanimona ka dhow iyo raxmadda iyo raxiimnimada, sidaasaan doonay. Kolka wiilkan wiil oo qurux badan u ahaa magaalada asagoo bannaankeeda wiilashii la ciyaaraya iyuu kolka yimideenba xataa idaa laqiyaa ghulaaman faqatalahu. Faadaas waxay dhihi jireen waxaa loo geliyey yacni tacqiib, markii uu la kulmayba madaxiiba uu jirka kale ka fujiyey ama derbi ugu dhuftay waa dilay. Waxaan u yeeluu yidhi laba u dhalay, labada dhashay yaa mu'miniin ahayd, aadayna u jeclaayeen, dhalashadiisii aad bay ugu farxeenuu yidhi, dhimashadiisiina way ka murgeen. Kolka waxaan ka yaabuu yidhi siday u jecel yihiin inuu gaalnimo ku xambaaro, kaasaan ka cabsaduu yidhi markuu weynaado dhibaato ay markaaba u baahan yihiin khidmadiisa iyo dhaqaalihiisa ama mahe xubbi jacaylka ay jecel yihiin inay la gaaloobaan, taasaan ka yaaba. Fa aradnaa markaasaan waxaan doonuu yidhi inuu rabbigooda u bedelo wax isaga ka khayr badan, zakaatan wa aqraba ruxman, gabaruu ugu bedelay. Saasay hadda mafaasiirta leeyihiin oo gabaray ma aragtay yay dhaleen. Kolna waxay leeyihiin gabadhiyaa nabiyaal dhashay. Calaa kulli xaal dad wanaagsanaa allo ugu bedelay, carruur wanaagsan. Wa ama alghulaamu igaarkii fa kaana abawaahu labadii dhashay waxay ahaayeen mu'minayni laba mu'miniin ah. Fakhashiinaa waxaan ka cabsannay an yurhiqahumaa labadii waalid inuu kallifo oo uu mashaqeeyo duqyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo ku mashaqeeyo. Fa aradnaa waxaan doonnay an yubdilahumaa labadoodii rabbuhumaa rabbigooda khayran ku khayr badan minhu asaga ka khayr badan, wiilka inuu ugu bedelo zakaatan xagga dahirnaanta. Maxaa yeele wiilkan waxay leeyihiin dubica kaafiran markii horeba azalan wallaahu aclam, dahirnaanta kaga khayr badan waa aqraba ka dhow oo ruxuman qaraabadana, ruxman qaraabadana ka dhow oo raxmadda iyo maaragtay baarinimada kaga dhow. Wa ama aljidaaru jidaarkii derbigii fa kaana wuxuu ahaa jidaarka lighulaamayni laba igaaro u ahay, labadaasoo yatiimayni laba agoon ah, kuwaasoo filmadiinati magaalada ku sugan. Wa kaana taxtahu taxta aljidaari jidaarka hoostiisana kanzun maal bakaarana ahaa, kanzigaasoo lahumaa ay lilghulaamayni u sugnaaday. Wa kaana abuuhumaa aabbahoodna saalixan nin suuban u ahaa. Fa araada rabbuka Rabbigaa wuxuu doonay an yabluqaa inay gaaraan ashudahumaa kamaaluqumahooda inay gaaraan, quwaddooda inay gaaraan oo xoogaystaan, oo wayastakhrijaa kanzahumaa maalkoodan bakaaran ay la baxaan, raxmatan liajli raxmati naxariis, raxmadoo min rabbika adiga rabbigaada xaggiisa ahaaday. Saasaan ma aragtay yuu Rabbigaa u doonay. Wamaa facaltuhu ma aanan falin saddexda shay oo madkuurkaas oo dhan can amrii aniga amarkayga xaggiisa kama aan falin, ee waa min Allaahi. Daalika kaadaasna ta'wiilu maa kii awiilidiisa tafsiirkiisa waay lam tasdic aadan yiwaadinoo sabran caleyhi korkiisa lagu sabro. Ee derbigiina waa kan laba igaaraa lahayd oo agoomaho yar yar filmadiinati. Awalna maxaa la yidhi? Xataa idaa ataya ahla qaryata. Kolka qaryadii magaalo waa lagu magacaabi karaa, magaaladiina qarya waa la dhihi karaa. Kolka derbigaasna waxaa hoostiisa ku jiray kenzi. Kenzigaas kol waxaa la leeyahay maal cadiim aha ugu bakaaray meeshaas, dahab iyo waxaasaa ugu jiray. Dahabkana waa oo musamada waxaa ku dhignaa kelimaad xigmaha ku dhignayd, ama ma ahe maal kale oo adiga madfuun ah yaa meesha cilmiyuu ahaa iyo ma ahe maal buu ahaa. Calaa kulli xaal kenziyaa ugu jiray bakaar ah yaa uga xabaala. Kolkay bahalkiina waa iishay, hadduu dumana ayagiina ma dhisan karaan, Kolka maalkiiyaa banaanka usoo baxaa kadlooda yacma. Kolka waxaa ayaga laguma sheegin inuu saalix, laakiin aabbahoodaa suubanaa layidhi, wa kaana abuuhumaa saalixa. Meesha culummada waxay ka qaadanayeen salaaxa oo waalidka suubashadiisa inuu Ilaahay wiilka ku ilaalinayo, walcagsu bilcagsi, oo haddii wiilka uu suuban yahayna abkii maaragtay inuu u shafeeca qiyaamaha. Abkaas oo saalix ah qole waxay leeyihiin toddobay ka tirsanayeen oo ab koro waa wuxuu yahayba calaa kulli xaal wakaa. Wa kaana abuuhumaa aabbahoodna saalixan ku suuban u ahaa. Fa araada rabbuka, rabbigaada wuxuu doonay ee midaan jidaarka toosintiisa wax ku jira lama arku yidhi. Maxaa yeele ghulaamka meeshiisa ghulaamkiiaba la dilay, doontiina luuxaaba laga fujiyey, midaan ayada waa wanaag keli ah. Sidaasaa yuu Rabbi ku tiiriyey. Wa sharu laysa ilayka waa tahay, ma og tahay sharta lafteeda biqadarillaahi waa. Asharun uriida biman fi lardi ama araada bihim rabbuhum rashadan, shartii markii la sheegay waa la majhuuliyey. Kolka sharta in oo inkastoo biqadaa illaahi wa qadari tahay, haddana Rabbi in lagu tiriyo min suu'i adab waay, min ashaytaan waay sharta. Kolka meeshaan ficilkii wanaagsanaa oo jidaarkii hagaajintiisii Rabbi unbuu ku tiiriyey. Fa araada rabbuka wuxuu doonay an yablugaa inay gaaraan ashuddahum kamaalu quwahooday waadada dhihi jireen, inay xoogeystaan oo niman baaliqiin oo xoog yeesho wax qabsan kara inay maaragtay noqdaan, oo wayastakrijaa kanzahumaa maalkoodaan meesha ku bakaaran, cilmi iyo dahab iyo wuxuu yahayba ay markaa la soo baxaan. Raxmatan liajli raxmati, naxariis daraaddeed, raxmadoo min rabbika adiga rabbigaada xaggiisa ahaatay. Saddexda way u noqon yidhi. Doontuu ceebeeyo u nabadgeli, wiilkii la dilay shartiisii ka nabadgaleen, derbigan la toosiyey, intaba waa raxmad Rabbi ee aniga amarkayga kuma ana falin uu yidhi. Kolka wamaa facaltu can amridan looma deliishan karuu leeyahay inuu Khadir maaragtay nabi ahay. Maxaa yeele wawaxaa rabbuka ila naxli wawaxaynaa ilaa ummi Muusa. Kolka ilhaam min Allah kaasay ku noqon kartaa. Wamaa facaltuhu ma ana falin uu yidhi, madkuurka o dhan waxaa lasoo sheega o dhan can amrii aniga taladeyda xaggeeda kama anfalin. Daalika kaadaas oo saddexdaas aan kuu fasiray ta'wiilu maa kii ta'wiilkiisa waaye, lam tastadic aadan yiwaadin oo caleyhi korkiisa sabran aadan u yiwaadin. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow can Dilqarnayn, labada geeskii u saaxibka ahay. Qul dhe saatlu waa akrinaa calaykum korkiina minhu min Dulqarnayn dikran, xusuus waano yaan idinkaga akrinaa. Inaa annaga makanaa waa makinay inuu yidhi Rabbi lahu Dulqarnayn fi lardi, ardada fiigeedaan makaninay. Wa aataynaahu waa siinay Dulqarnayn sababan aan siinay min kulli shayin, shay kulligiis xaggiisa xaalas yahay sababkaas. Fatabaca sababan jiduu raacay, xataa idaa balaqa hadduu gaaray maqriba shamsi, qoraxda makaanu dhiciddeeda, wajadahaa qoraxdii wuxuu ka helay taqribu inay dhici fii caynin ilfigeeda ay ku dhici, cayntaasoo xamii'atin dac ah. Wawajada waa helay oo Dulqarnayn cindahaa ee cinda tilkal cayni ishaas agteeda qooman uu ka helay. Qulnaa waxaan ri, wuxuu yidhi Rabbi, qulnaa waxaan ridhi yaa Dalqarnayni, labada geeskan u saaxiibka ahow, imaa an tucadiba kuwaan inaad cadaabto ood cadaab ku riddo, wa imaa an tattakhida inaad yeelato oo fiihim fiigooda xusnan wanaag. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn markaas, amaa man axad dalama dulmi fala fa sawfa hadda kadib aan nucadibuhu cadaabaynaa, uma bacdigeed yuraddu waa la naqaa ilaa rabbihi aa loo naqaa, fa yucadibuhu waa cadaaba cadaaban cadaab, cadaabkoo nukran daran. Wa amaa man aamana axadkii rumeeya oo wa camila camal fala camalan camalkoo saalixan suuban, falahu wuxuu leeyahay jazaa'an min jazaa'in, abaalmarid wuxuu u leeyahay alxusnaa tii wanaagga badnayd. Wasanaquulu annagana waa dhahaynaa lahu asaga axadkaas min amrinaa amarkanaga xaggiisa yusran fudaydaan u dhahayna. Kolka meeshaan Dulqarnayn aan ka gelayna, awalna waan soo marnay nimankan ma aragtay oo kufaaru Quraysh ah, nimankaasaa wafdi diray, waxay u direen maaragtay Madiine, yahuuddii Madiine joogtay. Waxay yidhaheen nimankaa uta Kacb waxaa la diray Nadir bnu Xaras iyo Cuqba binu Abi Mucayd iyo nimankaasaa la diray. Labadaba qutilaa sabran fii Badri, intaa lasoo qafaalay dadkii la qafaalay nin isagoo taan kurka laga goy labadaa unbaa jira. Sabranaa la dilay, waxaa waaye ninkaan dagaal ku dhiman xabad la tegin ama seef la tegin intaa lasoo jejiyey la dilay. Kolkaasay u tageen, markaasay weydiiyeen, waxay yidhaheen ninkaasi soo baxay Maxamed bin Cabdillah, ninka asaga ah yaan xaalkiisa garan la'nahay, adinka ahlu kitaab ah, waxaan ku imtixaano nubuwadiisa inuu run sheegay in kale aan ku ogaano. Saddex weydiiyay yidhaheen, yasaluunaka cani ruux, bal ruuxda warsada, dhalinyaro oo waa hore asxaabulkahfi waay oo iyagana xaalkooda aan la ogeyna warsada.
Midda kale, nin oo Dulqarnayn le dhulka dawaafay, saddexdaas weydiiye, hadduu idin sheega waa nabi, haddii kalena nabi ma aha. Saddexdii ay weydiiyeen, adiga waa kii yartahay, walaa taquulanna lishayin innii faacilu daalika qadan. Maxaa yeele nabiga beriyaan idin sheega intuu yidhi uu 15 beri waxyigii dib u dhacay. Kolkaasaa layihi haddaan ha u noqono wax insha Allah wax kasta geli. Kolka sidaasay Dulqarnaynkii saddexdii buu u sheegay. Kolkuu saddexdii u sheegay haddana ma aynan rumayn. Wayas'aluunaka way ku weydiinayan, waa kan su-aashii waay, can Dulqarnayn yay ku weydiinayan, labada geeskii u saaxibka. Kol Dulqarnayn aa la yidhi, madaxiisaa sidii laba gees oo kale ku taallay, ama mehe mashriq iyo maqrib kaasuu ma aragtay, ama Ruum iyo ma aragtay cajam iyo giddi carab iyo waxaasuu isla wada xukumay. Calaa kulli xaal waa magac alasmaa laa tucalla la yidhahan, taqtadi alcilata walaa tuujibuha, cillo waa keentaa laakiin waajib maaha in cillada loo sheego. Yasaluunaka can Dulqarnayn ay ku weydiinayiin, qul sa atlu waa akrinaa calaykum korkiina minhu min Dulqarnayn dikran xusuus. Akhbaartiisa way badnayd, laakiin waxaanu ka sheegaa yidhi wixii waana aad ku qaadanaysaan oo cibro leh waa kan. Inaa annaga makanaa waa makaninuu yidhi Rabbi lahu lidulqarnayn fi lardi yaan makanini, wa aataynaahu waa siinay Dulqarnayn min kulli shayin shay kulligiis xaggiisana sababoonaan u siinay, yani si uu ku gaaro manaasil Ilaaha u fududeeyey, mashriq iyo maqrib oo dhan iyo shimaalu isu wada maray. Kolka meeshaa waxay leeyihiin Kacbul Axbaar iyo nimana waxaa laga soo xigtay inay yidhaheen fardihiisa wuxuu ku xihan jiray asraya, ururtuu ku xihan jiray. Maxaad u tiri markii la yidhina wuxuu yidhi wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Ee soo kama horreynaya inaa makanaa lahu fi lard sababka soo balqiisaba lama dhihin, wax kastaa la siiyey ee wixii maaragtay basharka la siin kara waay, laakiin siduu basharka ku fuulaa ururta israa'iiliyaad waay, waxa lama rumaynayo. Inaa annaga makanaa waa makaninay Rabbi lahu Dulqarnayn fi lardi, dhulka fiigiisaan makaninay, wa aataynaahu waa siinay Dulqarnayn min kulli shayin shay kulligiis xaggiis sababan si uu ku gaaraan u samaynay. Sababka yacni waslo waay wax lagu gaaro. Fatabaca sababan jiduu raacay, xataa idaa balaga markuu gaaray maqriba shamsi, qoraxda makaanu dhicideeda, wajadahaa waa helay qoraxdii taqribu inay dhici fii caynin ilfigeeda ku dhici xamiatin oo daca calaa ra'yil cayni waay. Ee hadda haddii maaragtay badda qarkeeda, hadda annaga maxaan joognaa? Qarnu Afriqiyaan joognaa. Qorax udhac haddaan u kacno, kolkii qarbu Afriqiya la tago yaa loo tagaa? Waxaa loo tagaa maaragtay baddii Muxuudul Adlas. Muxuudul Adlaskaa markaa sukadiisa taagan tahay oy qoraxda dhacayso, wax biyo ku dhexdhaca unbaad moodaa u yidhi. Mana ahe maaragtay waxay jirtaa samaawaadkaas yay jirtaa, waa isha araggeeda wa. Xataa idaa balaga maqriba shamsi wajadahaa waa helay taqribu inay dhici fii cayni ilfigeeda ay ku dhici, cayntaasoo xamiatin daca, macnaa biyay ku dhex dhici. Wa wajada cindahaa isha agteedana qooman uu ka helay. Qulnaa yaa Dulqarnayni imaa an tucadiba wa imaa an tattakhida fiihim xusnan, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Intaasaan darsigeena ku joojinaynaa, wa bihi nastaciin. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Uma itabaca sababan xataa idaa balaga madlaca ashams. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 89, tii oo Suuratulkahfi ka mid ah. Tii ka horreysayna waxay ahayd 88. Tii hore haddaan wax yar uga noqono darsigaynii hore ee Dulqarnayn, Ilaahay sababuu u yeelay. Sabab yacni wax lagu gaaro waayo. Asal horta sabab xariggaa la yidhaaha, wax alla wixii meel ku gaarsiiyana waa sabab, waa wax meel lagu gaaraya, ma ogtahay? Saasaa la yidhaaha. Kolka wadduu raacay maqribu shamsi, wuxuu aaday qorax u dhac. Kolkii qoraxda meesha u dhici uu tegey yuu wuxuu arkay qoraxdiioo dac meel ilbiya ku dhex dhacaysa oo daca, waa calaa ra'yil cayn. Meeshii wuxuu ka helay qoom dadaa meeshaa degan ee magaaladaas wuxuu leeyahay magaalo aada u badanay ahayd. Calaa kulli xaal min bani aadam unbay ahaayeen, waxayna ahaayeen maaragtay ilaa 12,000 oo irdooday lahayd, kadaa lahayd, waxaas. Qoladaasuu meeshaa ka helay maqrib ah. Kolkaa Ilaahay wuxuu u waxyooday, wuxuu ku u waxyo ku ilaamiyey Dulqarnaynow qoladan ayaga ah inaad cadaabto iyo inaad wanaag ka samaysato, wanaag u samayso khiyaaraad leedahay ee cadaabka dil iyo qatli. Kolkaasay rajul saalix u ahaa. Kolka haddii Rabbiga waa middaa ii ruqsaysay, axadkii daalim noqda oo islaami waaya, axadka asaga ah Waan cadaabaa uu yidhi. Kol waxaa la leeyahay nuxaas iyo dharyo intuu karkariyo uu ku dilaayo. Calaa kulli xaal waa un dilaayo un. Kolkaa haddana rabbigiisa qiyaamaha loo celinaa, rabbiyaa markaa cadaab shadiid ah yaa cadaabi doona. Markaas waxay suma yuraddu ilaa rabbihi, waxay sugaysaa yowmul aakhira. Wajada cindahaa qowman ka helay cinda alcayn. Qulnaa waxaan idhi yaa Dal Qarnayn, labada gees saaxibka oo imaa an tucadiba qoomkan inaad cadaabto, wa imaa an tattakhida inaad yeelato fiihim dhexdooda xusnan wanaag, khiyaaraad leedahay, saad rabto ku samayn. Qaala wuxuu yidhi markaa Dulqarnayn, amaa man axad dalama dulmi falaa fa sawfa, hadda kadib macnaha wakti dhow yaa nucadibuhu cadaabaynaa kii laga fujin waaya gaalnimada. Uma yuraddu ilaa rabbihi yaa loo celinaa, fa yucadibuhu waa cadaaba cadaaban cadaab, cadaabka nukran daran. Wa amaa man aamana, axadkii rumeeya oo wa camila camal fala camalan camalkoo saalixa sooban, falahu alxusnaa tu wanaag badan uu leeyahay, waa janno. Jazaa'an min jazaa'in abaalmarin uu u leeyahay ninkii mu'mina oo camal saalixa sameeya, camalka saalixa oo daacada ah, rabbi adeeca, kolkaa tan wanaagga badan uu leeyahay, khislo wanaagsan fi dunya waalaakhira, jazaa'an min jazaa'in abaalmarin uu leeyahay. Wasanaquulu annaga jazaa'an alxusnaa tii wanaagga badnayd oo janno ahayduu leeyahay, falahu asagu u sugnaatay alxusnaa tii wanaagga badnayd oo janno ah, jazaa'an min jazaa'in abaalmarin uu leeyahay. Wasanaquulu annagana waa dhahaynaa lahu asaga min amrina amarka annaga xaggiisa yusran fudaydaan u dhahayna, annagana fi dunyaa wanaagaan kula dhaqalayna, yaan kula mucaamaloonayna. Uma bacdigeeda itabaca waa raacay Dulqarnayn sababan jiduu raacay, xataa idaa balaqa hadduu gaaray madlica shamsi qoraxda makaanu dhaladkeeda, wajadahaa qoraxdii waa helay tadluxu inay dhalani calaa qowmin qoom korkiisay ku dhalani, qoomkoo lam najcal anaan yeelin yiri rabbi lahum qoomkaas min duuniha qoraxda ka soka sitran wax qaryaba aanu yeelin. Kadaalika alamru amarka kadaalika sidaas waaye. Waqad axadnaa waana koobnay rabbi bimaa shay ladeyhi Dulqarnayn agtiisa ahaaday khubran ogaashaan ku koobnay. Ee markii rixladii maqrib qorax dhaxeed uu dhameeyey Dulqarnayn waxaa loo yilay mashriq iyo maqrib oo isku maray, yo haddana mashriq aaday waduu raacay. Kolkuu gaaray qoraxda meeshay ka soo baxayso iyo wuxuu ka helay qoro oo qoraxdii ay ku soo bixi wax u dhisan oo qoraxdaa ka qariyana aynan jirin. Imaa lihamajiyatihim, dad waxay ahaayeen cawaan ah oonba aqaanin dhismada, ama ma ahee dhulkoodayba dhismada qabanaynin, dadkaasuu ka helay. Xataa idaa balaqa hadduu gaaray Dulqarnayn madlaca shamsi qoraxda makaan dhalashadeeda, wajada waa helay haa qoraxdii tadlucu inay dhalani calaa qowmin qoom korkiisay ku dhalani, qoomkaasoo lam najcal anaan yeelin lahum ayaga min duuniha qoraxda ka soka sitran astur anaan u yeelin. Annaga haddii intaan ognahay mashriq waxaa un u jira maaragtay Jabaan iyo Indunuusiya iyo Filibiin iyo dowlooyinkaas, laakiin kolkii dadkii markaas joogay war uma hayno, dad saasa unbuu ka helay. Kadaalika alamru amarka kadaalika sidaas waay. Waqad axadnaa waa koobnay rabbi bimaa shay ladeehi Dulqarnayn agtiisa ahaaday khubran ogaashaan ku koobnay. Uma bacdigeeda itabaca sababan waduu raacay haddana shimaalu aad soo awal maqrib intuu ka soo tegay sharqi ma tegin, shimaal xaggiisa u kacay. Xataa idaa balaqa hadduu gaaray bayna sadayni labadii jabal dhexdooda, wajada waa helay min duunihimaa labadaas sadi ka soke qowman uu ka helay, qoomkaasoo laa yakaaduuna aanan sigayn yafqahuuna inay kasaan qowlan hadal. Qaaluu waxay yidhaheen qoomkii ayaga ahay yaa Dal Qarnayn, labada geeskanu saaxiibka ahow, ina ya'juuja qolada la yidhaaho iyo wama'juuja ma'juuj qolada la yidhaho mufsiduuna fi lard, dhulka fiigiisa kuwii fasaadinaya waay. Fa hal najcalu ma yeelaynaa laka adiga kharjan ujuuro ma kuu yeelaynaa calaa an tajcala shardigaas, calaa an tajcala shardigaan, calaa an tajcala inaad yeesho baynanaa annaga iyo wa baynahum ayaga dhexdooda sadan duud aad dhigtood naga sharto. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn, maa kii makannii rab u imakaniyey fiihi maaga fiigiisa rabbii u imakaniyey yaa khayrun khayr badan, ee faaciinuunii ii kaalmeeya biquwatin xoog iigu kaalmeeya, ajcal yeelo baynakum adinka iyo wa baynahum ayaga dhexdooda radman duud aan yeela waa idinkala shara. Aatuunii ii keena zubaralxadiid birta gabalgabalkeeda ii keena. Xataa idaa saawaa markuu ekeeyey Dulqarnayn bayna sadafayni labadii jabal dhexdoodii markuu sinay, qaala wuxuu yidhi unfuquu afuufa, dabku afuufa marka buufimihii. Xataa idaa jacalahu markuu ka yeelay bayna sadafayni naaran ama xadiidkii zubarkii Naaran markuu ka yeelay, qaala wuxuu yidhi: aatuunii iila kaalaya qidran maar shubmaysa, ufriq shubaayo caleyhi korkiisa qidran maaran ku shubaayo. Fama stadaacuu ma aynan yiwaadin, fama stadaacuu ma ay yiwaadin markaa Juuj iyo Maajuuj an yadharuuhu sadigaa inay soo fuulaan ma ay karin. Wama stadaacuu mana aynan yiwaadinoo naqban duleelin lahu lisadi la duleeliyana ma aynan yiwaadin. Haadaakaas raxmatu naxariis wa raxmadoo min rabbi aniga Rabbigay xaggiisa ahaaday. Fa idaa jaaa wacdu rabbi, aniga Rabbigay yabahiisa markuu yimaadana, jacalahu wuxuu ka yeelaa rabbi sadigan dakkaa ku bururuu ka yeela. Wa kaana wacdu rabbi, aniga Rabbigay yabahiisana wuxuu ahaaday xaqan ku sugan. Ee waatana rixladii saddexaad uu shimaalka aaday. Uma bacdigeeda itabaca waa raacay Dulqarnayn sababan jid, xataa idaa balaqa markuu gaaray bayna sadayn, ee markii maaragtay uu gaaray meeshaas Juuj iyo Maajuuj, dhagaxoo maaragtay sarawaad ahoo salaasil ah yaa meesha ku yaalo ilaa badda ishaya, ilaa meelay ka duleelaan dhexda ah. Juuj iyo Maajuujna meeshaasay ka dambeeyaan, dad kalena waa ka sokeeyaan. Kuwaa ka sokeeya Turkigan waa lay hadda an naqaano Turki, waxaaba loo yidhiba liannahum turikuu waraa'a sadi. Juuj iyo Maajuujna xaggay mareen, kuwaana xaggay uga tageen. Kolka waxay un ku kala duwnaayeen kuwaas niman jarii'iin ah oo mufsidiin ah oo wax kasta hadlayna yay ahaayeen kuwan Juuj iyo Maajuuj ah. Kolka ayaga awlaadu Aadam waay. Aadamee Saam iyo Xaam iyo Yaafis u dhalay, ma ogtahay? Saamka Abulcarab waay, Xaamna Abusuudaan waay, Yaafisna Abuturk iyo Juuj iyo Maajuuj iyo waxaasoo dhan awlaadiisii waay. Xataa idaa balaqa markuu gaaray bayna sadayni labadii jabal dhexdood, wajada waa helay oo min duunihimaa labadii sade ka soka qowman uu ka helay, qoomkaasoo laa yakaaduuna aan sigayn yafqahuuna inay kasaan qowlan hadal la cujmatiimkii afba male nag. Haddana Ilaahay uma tabaca sababan awalaahay ayadda aan soo marnay, wa aataynaahu min kulli shayin sababan, Ilaahay maaragtay afkoodii baray. Uma tabaca sababan, kolka sidaas laa yakaaduuna yafqahuuna qowlan. Kolkaasay la hadleen, waa kanahe ayagii la yidhi hallaba ma kasi karaan inay wax kasaan maba sigaayiin, yaa la hadlay. Qaaluu waxay yidhaheen: yaa Dulqarnayni, labada geeskanu saaxibka ahow, ina Ya'juuja qolada la yidhaha iyo Ma'juuj mufsiduuna fi lardi ay fasaadinayiin. Ardada markay ka soo baxaan wax alla waxa biyaa waa fuuqaayiin, wax alla waxii dad iyo xoole iyo gedina waa cunayiin, geedihii wax kastay diiranayiin. Fahal najcalu ma yeelaan laka adiga kharjan ujuura ma kuu yeelaa calaa an tajcala inaad yeesho baynanaa annaga iyo baynahum dhexdooda sadan duun. Ee Ilaahay ninuu makaniyaa tahay, dhulka makaniyey oo shay la arka sabab uu u yeelay oo dawlo uu ka dhigay. Kolka annaga adigaa wax kari kara ee mashaariicdan isla qabanaa waay. Kolka asaga he atumiduunanii bimaalin famaa aataaniya Allahu khayrun maa ataakum, waa kiina yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan. Kolka asagana cifo iyo dhowrsanaan, ujrada adinka aad insiinaysiin wuxuu Rabbi makaniyaa ka fiican uu yidhi, laakiin adinka waxaad igu kaalmaynaysiin, waxaad igu kaalmaynaysiin camalka shaqada iyo aalatlbina, labadan unaan ma aragtay yaan idinka rabaa. Faaciinuunii biquwa, biquwa maxaa waay? Quwat alcamal waay, cumaal waay. Qaala wuxuu yidhi alaa an tajcala baynana wa baynahum saddan. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn: maakii makanii fiihi maaga fiigiisa rabbi Rabbigay u imakeniyey waxyaalaha u isiiyey oo quwadda iyo mulkiga yaa khayrun khayr badan. Maxay ka khayr badan tahay? Waxaan jecligooda adinka aad isiinaysaan ana kharjiga ujradan aad isiinaysiin wuxuu Rabbi isiiyaa ka xoog badan, kaasaa ka khayr badan. Ee faaciinuuna ii kaalmay biquwati xoog, yacni camalka cumaasha. Kolka markii wax la qabanaa waa in maaragtay shaqada la isla qabto iyo binaha waxay wax lagu dhisaa waa kan. Waxaad yeelaysiin biro go-go-an oo dhagaxyaha wax lagu dhisoo kale ah oo tii waxay la egtuu yidhi qindaar, taasuu yidhi iskor saar ilaa ma aragtay labadii dhagax lala simay, labadii qar markii lala simay. Markaasu wuxuu yidhi haddana waxaad keentiin bal horta buufimo ku afuuf. Sidii birtii ma aragtay buufimahaas naartaa loogu afuufaay yay kululaatay. Markay kululaato yidhi waxaad keentiin haddana maar oo ayadana dhalaashan, bas ku shuba. Waa lagu shubay dhag, markaasay isqabsatay wixii oo dhan. Kolka Juuj iyo Maajuuj korna kama soo fuuli karaan, marna mana duleelin karaan. Waka waa faaciinuunii ii kaalmee biquwatin xoog Ajcal yeela baynakum adinka iyo baynahum juuj iyo Maajuuj dhexdood radman duud. Aatuunii zubar alxadiid, aatuunii ii keena zubar alxadiidi, birta gabalgabalkeeda, bir oo ma aragtay sidii un dhagaxi wax lagu dhisaayo kale ah. Xataa idaa saawaa markuu arkay bayna sadafayni, labadii buurood dhexdoodii markuu saa u simay, cardan wa duulan, meeshii duleeshay xagga dhirarka iyo xagga ballarka markuu simay, qaala wuxuu yidhi unfuquu afuuf. Markaasuu buufimo ku shiday oos yidhi ku afuufa marka. Xataa idaa jacalahu sadigii markuu ka yeelay xadiidkii naaran dab, qaala wuxuu yidhi aatuunii ufriq calayhi qidran. Qidrantaas naxwadayni waa lagu tanaasucaa. Aatuunii qidranay mafcuulnimo u rabtaa, ufriqna qidrantay u rabtaa. Aatuunii ii keena qidran maar la dhalaali. Wa asalnaa lahu cayna alqidri, waa dhalaashantuu yidhi maartaanuu yidhi hala ii keeno, aynada baa lagu dhalaaliyey, aan ku shubay maarta, aan maartaa ku shubay. Qaala wuxuu yidhi aatuunii ii keena qidran maar dhalaashan, ufriq shubaa calayhi ay cala sadi qidran maartaan dhalaashan aan ku shubaa. Siduu ya markaasay isqabsatay ayadoo diilimo diilimo saas luhuu yidhi. Fama staacuu, hadda sidii oo kale waay, an yadharuuhu wama stadaacuu lahu naqban, duleelinta iyo fuulintaa dhib yar. Welidaa yaa fama staacuu an yadharuuhu ta'dii laga gooy, duleelintii adkayna ta'diyaa la geliyey oo fama stadaacuu athaqiil lithaqiil waalkhafiif lilkhafiif saa lusuu leeyahay. Fama staacuu ma aynan yiwaadin an yadharuuhu sadiga inay ka kor noqdaan oy soo fuulaan ma ay karin. Wama stadaacuu ma aynan yiwaadin oo naqban duleelin lahu lisadi la duleeliyana ma aynan yiwaadin. Qaala haadaa raxmatu min rabbi, ee waa nin mu'mina oo Cabdi saalixa waaye, bikhilaafi aljabaabirati, nimanka jabaabirada markay qabtaan wixii ay qabtaan ay sameeyaan oo yaabgeliya annagaa samayni annagaa kana waxaasay dhahayiin ee ilaahay xaggiisa uma celinayiin. Hadda waa keena Dulqarnayn, haadaa raxmatun min rabbi Yaasir, derbigan aan sidaa u dhisay waa raxmad min Allaahi, ilaahay xaggiisa ka timiduu yidhi. Waxaad arkaysiin hadduu wacdiga rabbi yimaado oo qiyaamaha soo dhowaadana dakaa'a, dakana waa la akhriyey, naaqatun dakkaa'u waxaa waaye hasha maaragtay kuruska intuu ka dhammaaday dhabarkeeda inna waxba ku oolin yaa la yidhaahaa, yacni dhulkaa lala simaa oo markii dhismada aan soo bilaabayo meeshay joogtay yuu kolkuu ilaahay amarkiisa yimaado qiyaamaha soo dhowaado dakan dakanuu ka dhigaa waayo. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn haadaa kan raxmatu naxariis waay, raxmadoo min Rabbii aniga rabbigayga xaggiisa ahaatay. Fa idaa jaa wacdu Rabbii, aniga rabbigayga yaboohiisa markuu yimaadana jacalahu wuxuu ka yeelaa sadigan dekan ku burburay ama dekaa ku bururay yuu ka dhigaa. Wa kaana wacdu Rabbii, aniga rabbigay yabohiisana wuxuu ahaaday xaqan ku sugan. Wa taraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacd. Wa taragnaa waa ahaysinuyi rabbi bacdahum barkood yamuuju kii hireeraynaa yowmaidin maalinkaas fii bacdin ku hireeraynaa. Wa nufika fi suuri, geeska fiigiisa kaasaa la afuufaa. Fa jamacnaahum waa kulminaynaa jamcan kulmin. Ee meeshaan hee wa taragnaa bacdahum yowmaidin yamuujun, tafsiirka lababa waa ixtimaalaa inuu maaragtay yujuujiga maajuujkaas lagu jeedo iyo qiyaamaha markuu dhaco derbiga la burburiyo dadka xashriga inay maaragtay iyaga isdhex hirmaaxoobayiin, isdhex maraay saas isu korfuulayiin, labadaba waa surowdaa. Wallaahu aclam wa bihi nastaciin. Intaasaan darsigeena ku basayna.